Magacayga waxaa waaye Johora Maxamed Cabdi, wasiiradda beeraha, xanaaneyska xoolaha iyo kalluumeysiga, oo shaqada laga joojiyey, governor shaqada ka joojiyey taariikh 13 bishii labaad sanadka 2020. Arrinta dhacda waxay ahayd waa wax la yaab ah. Maalintaas governor ayaan la joogay, xafiiskiisaan aaday 3da saaca. Arrimaha waxaan u socday arrintii oo mashruuc ayaan qabnay. 2 wiig ka hore ayaan mashruuci diyaarinay. Markaasaan waxaan ugu tagay inuu taariikhda oo launching uu sameeyo. Markaas wuxuu ii dhahay launching waxaad nooga dhigaysaa berri Jimcadii, taarikh 14 bishii labaad. Bas sidiiyaan arrintii u qaatay, waan baxay, tiimkeygaan aaday, tiimkii aan isku totoosiyey, programkii aan diyaariyey, speechkii governorgana markaa diyaar buu ahaa. Isla markii xafiiskii aan ka tagay oon arrimaha isku totoosinay, governorgayni press release ayuu bixiyey oo shaqo joojin ah. Waa arrin la yaab eh. Maalintaasna network maba jirin. Marka ani xafiiskii aan iska sii aaday. Xafiiska markaan saa u gaaray, baqshada iga daba imaaday gabar secretary, county secretary, secretary this ayaa waraaq ii keentay, baqshada xafiiska iigu keentay. Baqshadii haddaan furayba waxay tusiinaysaa waa shaqo joojin. Waa arrin maskaxdayda geli waysay. Marka horta qof shaqaale ah hadduu oo makoose uu sameeyo mise uu qalad uu sameeyo, waxaa la rabaa inay la waaniyo oo waraaq loo qoro oo la dhaho, yacni, shaqadaad waad kasoo bixi waysay, bal explanation bixi. Arrinta ma dhicin, governorgayna saas ma sameynin, muu noo yeerin, bal shaqadiinaad ka dhacdeen jawaaban idinka rabana ma dhihin. Isla markii press release ayuu bixiyey, waraaquu naga daba keenay. Arrintaasna arrin aad annaka niyadayna aad u halaysay waaye. Marka ani horta Johora ahaan, Johora Maxamed Cabdi, dadka badi waalidiinta iyo ilmihii aan soo baray kulli waxay dhahaan Madam Johora ilaa hadda lagu joogo. Macalin aan soo ahaan jiray. Countigana shaqadeedii sanadka 2013 ayaan bilawnay, ayaan bilaaway. Ka hore macalin aan ahaa 23, 24 sano. Marka weligeygana shaqadayda waan ka adka, shaqadaydii goygoy kama noqonin. Weligey Johora Maxamed ayaa makoose sameysay mise shaqadeedii lazy ka noqotay, waxaas weligey liiguma sheegin. Marka waan yaabay. Governorgayni 7 sano ayaan hadda la shaqeeye, weligiisuu ifaalin jiray, Madam Johora shaqaday sameynaysa aad baan ugu faraxsan uu dhihi jiray. Wixii dhacay waa arrin la yaab ah, reer Mandheera oo dhanaaba yaabayn. Marka horta go'aanka maxkamadda soo baxday taarikh 29 bishii afaraad sanadka 2020 waa arrin aad aan ugu faraxnay. 2 bilood ayaa intaas aan isdaba ordayno oo maxkamadna waxaan u aadnay inaan magacayna ansaxno iyo integritygayni aan ansaxno. Marka alxamdu alshukru, arrintii oo dhan way noo hagaagtay, way noo toostay, waa Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Dadweynaha Mandheerana waxaan ku leen inaan annaka dadkii un aan dadaali jirnay, sidaan u dadaali jirnay umaan u dadaalaynaa. Kolleyto qof maanta waxa naga sheeganay ma laha, dad professional ayaan nahnaa. Weligaan makoose iyo ani weligey horta binafsi Johora ahaan governor waqti walba waa la shaqayn jiray. Ma hadda ka hor ani isag meel aan iskugu dhacnay mis shaqo aan haleeyay iguma jirto taariikhtaas. Shaqadayda sax unbay ahaan jirtay un. Agriculture, livestock, wasaaradda beeraha, waqti walbo hata dadkii oo press achievement badan ayaan sameeya. Marka shaqaalo lama dhihi karo un kac iska galbo, shaqaan kaa bixiyee, ma noqon karto, sharciyaa jirta. Marka alxamdu alshukru, maxakab waxaan ku mahadinayaa wakiilkayni Stephen Mogaka iyo judiciary oo judgmentka sameeyeen taarikh 29 bishii afaraad. Waa arrin aad baan ugu faraxnay. Marka governorgayni hadda jirtaa, hadduu uu shaqada nagu soo celiyo waa kheyr, hadduu nagu soo celini waayona damageskayni iyo xaqayni iyo mushaarkayni oo contract 5 sana u saxiixna inay nala siiyo wax ka fiican male. Marka saasaan leey, laakiin inay oo shaqaalo la dulmo ma fiicno. Qof mas'uul hadduu haayo inay dadka shaqaalaha sharciga la raaco. Qof makoosa hadduu sameey, makoosa waad samaysay, bal maxaad u samaysa hala dhaho bal. Laakiin inay un qof liska dhaho kac iska galbo, kac shaqadii aan kaa tiray, ma noqon karto. Marka intaas aan ku dhammaynayaa.
Jazaaka Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Dr. Shamsa Maxamed Xaaji. Waxaan ahay wasiirada Gender and Social Services oo shaqada laga saaray taariikh 13 bisha labaad. Maanta waa maalin aad iyo aad nooga farax badan. Waxaana ku mahad celinaynaa Ilaahay oo xaqa kulligeena wala tusiyey. Midda labaad, waxaa u mahad celinaynaa lawyerkayna iyo judiciary oo 2 bilood gudaheed oo judgmentka kusoo bixiyey. Midda koowaad, kolley waa wax kulli reer Mandheera iyo dadweynaha dhan ay wala ogyihiin. Dad shaqadooda si fiican u wataan aan ahaynay, siyaasada iyo fidna aan midda aan ka shaqaynaynin, oo judgeka wuxuu shaqada noogu soo celinayo iyo waxa aan helnayba waa wax cadaalad la sameynayo. Anagoo shaqadayna ku jirno oo qofnana aana nisiinin warning letter oo noola yeerin baa waraaqa noola keenay. For example, ani hadda iska hadlo, maalintaasayta waraaqan helay ma laha, network ma jirin. Anoo xafiiska ku jiro, xataa meesha xafiiska governor ku socda albaabka laiga soo celiyey. Mar damba social media forward aan ka helnay. Waa wax aad iyo aad u foolxun. Governor qof aan xishmeyneyno oo qof aan xumaan aan isku ogeyna malaha. Yani haddaa noola yeeri lahaa dhibkaana jirta, bini aadan aan ahana, makoose nagalama waayin karo, asagana makoose lagama waayin karo. Si oo qaanuun oo diiniyan iyo Islaam loo raacaa jirto, laakiin maxaa u dareenay si anaka oo dad la rabin eeyaal ah noola buriyey. Saas daraadeed baa maxkamadda u imaanay. Cadaalad daradaan dareemnay kulligaa in wax ka warqabay malaha. Maalintaasna waraaqaha waa la helnay, laakiin alxamdulilah waa ku guuleysanay. Magacayaashayna baan hagaagsanay. Dad professionals oo awal soo shaqeeyay baan waranahna. Kolley haddee shaqa nagala tiray, shaqo kale waa la heli karaa, shaqaalo kale waa la appraise gareyn karaa, laakiin magacayaasha ninkaa nagala haleeyo ma shaqaynsanaysiin, corruption allegation baa qabtaan iyo waxaasayta waxaan anaka aan sameynay ma aha. Marka taas daraadeed oo integrity iyo magacayna noogu muhiimsanaa baan u tagnay courtka. Alxamdulilah baa ku guuleysanay. Marka governorgana waxaan leenahay, waan inaan isla shaqeyno. Xumaan kuma ogeen, cadaaladnimada iyo muslimnimada iyo xaqa intaa la raaco. Saas daraadeed aan court u aadnay. Alxamdulilah waxaan helnay, waan ku guuleysanay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Bulshada Mandheeranana intaan u shaqeyno oo wixii intii dad kolley dadka dhan ma wala gaarin, laakiin inta dad oon la tacaamulay kulli way wala garanayaan shaqadaan wala qabnay. Waxaa codsanayaa si tartiib anaka dagaal ma rabno. Hadda shaqada noogula soo celinayo waa alxamdulilah, haddaa xaqayna nalsiinaya walilahi xamdu. Kenya waaweyntahay, meelo badan baa shaqa laga heli karaa. Risqigana Ilaaha bixiyo risqiga.